Dalladda Midowda Shirkadaha Dhismaha ee magaalada Nairobi ayaa munaasabad ballaaran oo lagu furaya dalladda, islamarkaana looga hadlayay caqabadihii ugu dambeeyey lasoo gudboonaaday shirkadaha dhismaha, waxaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, mas-uuliyiin ka tirsan Islii Business Community iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday munaasabadda. Munaasabadaasi waxaa si weyn loogu lafaguray caqabadaha haysta shirkadaha dhismaha, sida ruqsadda iyo ogolaanshaha oo soo daaha, mushkiladda cashuuraha iyo dhibaatooyinka ka jira biyo la-aanta guryaha xaafadda Islii. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda Midowda Shirkadaha Dhismaha ee magaalada Nairobi, Mudane Cabdiraxmaan Shibili iyo Maxamuud Xaashi, iyo xogayaha guud ee dalladda, Mudane Cabdidaahir, ayaa mikrofoonka isaga dambeeyey, waxaana si weyn ay uga hadleen dhibaatooyinka haysta shirkadaha dhismaha.
Furin mudduu soo socday, laakiin hadda si wax walba register ay noqdeen oo diyaar garoobay. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay inuu nagala soo qayb galo xildhibaankeenna sharafta leh. Islii aad ogtihiin bilicdeeda iyo meesha aan marayno, wax qaybta uu ka soo qaatay. Adinka laftigiinana waa la idin siin doonaa qaybtiinna iyo dhibaatooyinka jirta iyo cabashooyinkiinna. Ururkan adinkoo idiin dhisan yahay, waxaa la rabaa inaad waajibaadka adinka isaarin aad ka soo baxdiin. Annaguna xagga iyaga waxaan iska xil saari doonaa, haddii la idmo, wixii tabarteena, annagoo la kaashanayna madaxdeenna kale. Ururkan waxuu ka hoos shaqeynaa uu ka mid yahay Islii Business Community.
Honorable Member of Parliament, waxaan attentionkaada ku soo jiidaynaa marka ugu horeyso caqabado aad u waaweyn oo aan leenahay waa caqabado farsamaysan, looguna talagalay in lagu carqaladeeyo businesskan, especially ummaddan Soomaalida ah ee Ilaahay dalkan ku beeray, lala maxaa la yidhahdaa lagu dhibaateynayo. Waxaa aad waayadan dambe culeys nooga imaanaya KRA, oo dad badan oo hadda meeshaan fadhiyo culeysyadaasaytay ay haystaan. Shakhsiyan aniga laftigayga aan ka mid ahay iyo rag badan oo kale oo meeshaan hadda fadhiyaan. Sida aad og tahay, waxaa jiray Bill 2023 Financial Act oo maxaa la yidhaahdaa corporate tax oo 30% ah. Nimankan KRA hadda waxay nagu bilaabeen in gurigii dhisanbo ay tagaan oo ay yidhaahdaan gurigii la dhameeyey 200 oo milyan baa laga faa'iiday, labadaa boqol oo milyan ama 100 ama 150, depending on the size of the plot, ay yidhaahdaan dowladda waxay ka rabtaa 30% ama 30%. Waxaa garab socdo niman rental income la yidhaahdo oo rental income tax la yidhaahdo, waxay ahayd 10%, inkastoo hadda review lagu suubiyey oo laga dhigay 7.5%. Ayagana aad baa dadka ay u dhibayaan oo guryihii bay dhex socdaan, albaabadii bay dadka apartmentyada qaarkood ku qaraacayaan, ayagoo rabaan inay ogaadaan qofku guriga inuu leeyahay iyo in kirayste uu yahay. So ayadana sidoo kaleeto guryay tegayaan, waxay leeyihiin 5 million baa gurigan laga aruuriyaa ama 7 million ama 10 million, 7.5% baan ka rabnaa. Arrimaha culeysyo aad u waaweyn weeye oo na haysto.
Oo ku saabsan ururkan, sababihii loo asaasay, meelaha uu soo maray iyo hadda meeshu wax inoo marayo. Ururkan hadda waxaa loogu magac daraa Property Developers Welfare Association of Nairobi. Waa dallad ay ku kulansan yihiin property developerska Nairobi. Sababta Nairobi aan u dooranay magacana wuxuu ahaa dadkeennu inay daafaha kala duwan ee magaalada Nairobi iyo xaafadaheeda kala duwan dhammaan ay wax ka wada dhisaan, ay ka siman yihiin, interestina uu ka dhexeeyo, hadafna ay wada leeyihiin, ayna u baahan yihiin interestigoodaas cid difaacda, cid u hadasha, geed daaban, geed dheer iyo geed gaabanba cid u korta, sidii maaragtay ganacsigooda iyo maalgashigoodaas uu u noqon lahaa maaragtay ganacsi midho dhal ah, valuegiisa iyo waxa uu ku soo kordhiyey mujtamaca ka bulsho ahaan iyo ka dhaqaale ahaanbana la ogaado oo laga warhayo, lianna qofka qiimihiisa markaan la ogeyn dee lagama warhaynayo qiimihiisa iyo valueisana lama ogo.
Waxaa suuragala, maaragtay, dad aan waxba ahayn inay baacsadaan, laakiin arrintaas ayaa waxay keentay inaan isu imaanno.
Xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, oo mikrofoonka qaatay ayaa hadal dheer ka jeediyey munaasabadda, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed aasaaska ururkan, isagoo xusay in caqabado badan oo jiray ay keeni doonto in meesha laga saaro, waxaana uu bogaadiyey aasaaska dalladan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan maanta oo daahfurka ururka cusub eed samaysateen. Anigu runtii waxaan odhanayaa asaaska ururkan wuxuu la mid yahay 1911-kii, sanadkan 2011-kii, markii aad xildhibaan Soomaaliyeed ka doorateen xaafaddan oo kale, qiimaha uu ila joogo ururka. Marka waxaan aqoonsanayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Shibli, guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Xaashi, secretary generaalka oo aad iyo aad noogu faafiyey heerka iyo meesha ay marayaan iyo dhibka jira, iyo dhammaanba intiina maanta isa soo xilqaantay timid halkan. Runtiina taasi waxay muujinaysaa dareen iyo biseel aan horey u jirin. Shirkii ugu horreeyeen idinkala qayb gala oo Parklands lagu dhigay, karkar badan iyo kuleel badan baa jiray. Runtiina khilaaf baa ka muuqday. Anigu aad u qalbi jaban baan ka tegey, laakiinse maanta aad baan ugu faraxsanahay in aad hana qaadeen oo aad tallaabo weyn oo runtii taariikhi aad qaadeen. Dadku maxay isugu yimaadaan? Xagga siyaasadda annagu xisbi baan isugu nimaadnaa. Ganacsatada iyo dadkan professionalkana ururay isugu yimaadaan. Iminka dhallinyarada halkaysay, accountantsku waxay leeyihiin, xisaabiyaashu waxay leeyihiin urur, looyarada urur bay leeyihiin, ganacsatada urur bay leeyihiin. Iminka ururka ganacsatada ee ugu xoog badan dalkan waxaa la yidhahdaa KEPSA iyo Kenya Association of Manufacturers. Ereyga iyo talada ay dowladda Kenya u geeyaan lama diidi karo, madaxweynahan diidi karaynin, sababtoo ah awood tira ayay leeyihiin. Taladooda hal meel bay ka go'daa, ajenday leeyihiin. Ajendadoodaasna waxay ka iibiyaan dadka kale, siyaasiyiintay ka iibiyaan, madaxday ka iibiyaan. Marka ururka awooddaasuu leeyahay. Maanta wixii ka dambeeya ururkan wax alaale wixii aad go'aan ku gaadhaan ayuu xoog u fulinayaa. Xisaab iyo tira iyo culays baana ka dambeeya. Marka la yidhaahdo 30 xibnood buu ka mid yahay, maantana marka aad halkan ka baxdaan waxaan u malaynayaa 50 inay gaadho amase ay ka sii badataba. Marka waan idinkugu tahniyadaynayaa, hambalyaan idin leeyahay, guul baan idin rajaynayaa xaggaasi. Maalin dhowta waxaan arkaya statistically wax laga soo qoray 39% dhismaha magaalada ka socda inay gacanta Soomaalida ku jirto. Idinku waxaabad odhan kartaan way ka badan tahay ee xisaabta nooguma jirto, laakiinse 39 ayaaban yareen, sababta oo mar aan magaaladan annagu aanan ka muuqan baa jirtay oon soo marnay. Waxaa kaletoon aad iyo aad oola yaabay in approvalka, meelaha approvalka iminka haysta guryaha, in qiimaha ku baxaya ay yihiin 9 bilyan, wax ka 10 bilyan ku dhowaad. Marka haddaad maal gashanayso dal 10 bilyan, waa in lagu maqlaayo oo lagaa dambeeya. Tallaabadii sidaa loo samayn lahaana waan ka shaqaynaynaa. Xildhibaan ahaan anigu waan idin garab taaganahay. Arrimaha mushkilooyinka aad sheegteen oo dhan waxaan la xallin karayn ma jirto.
Cabduqaadir Khayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.